Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isticmaalay saacadihii lasoo dhaafay awood xaddaafa. Gelinkii hore ee saaka ayuuna u muuqday gebi ahaanba in awoodda dalka uu marooqsaday, isaga oo hoos u dhigay saamayntii iyo sidoo kale awoodihii kala duwanaa ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda hadda inuu la mid yahay xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada, iyadoo kulankii golahaas uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha uu amro duldhigay, sheegayna kuna dhawaaqay in xaalad deg dega dalku uu galay, madaxweynaha amarkiisuna uu shaqaynayo. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la soo wariyey in ciidamada koofiyad gaduud ah ay gudaha u galeen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo wax idana ama fasaxaad aan ka haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xaaladda ayaana u muuqata in hadda ay ku culus tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ciidamo iyo awood culusba xilligan loo isticmaalayo. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay in xilligan awooddan uu adeegsado iyo sidoo kale xilmarooqsiga waxa uu kaga dan leeyahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya iyo Kenya waxaa madaxweynayaashu waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay Addis Ababa ku yeelanayaan wadahadallo kala duwan. Labada wadan ayaana doonaya inay isbog xaartaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan sida ay uga wada shaqayn karaan xaaladaha kala duwan ee bariga Afrika, sidoo kalena ay u yeelan lahaayeen isgaashaanbuuraysi ay wax ku goostaan. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka iyo oday dhanka siyaasadda iyo sharciga aada loogu yaqaan, waxa uu wajahayaa xaalad adag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha la xidhiira brofesoorka iyo sidoo kale wararka kala duwan ee ka soo baxaya arrinta caafimaadkiisa iyo geeridiisa, iyada oo arrintan ay ka hadleen xubno ka mida ehelkiisa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda ilaa gelinkii hore ee maanta inuu qaaday tillaabooyin kala duwan oo u muuqda kuwo uu awoodda ku marooqsanayo. Waxa uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tillaabo oo isxigxigtay, waxaana jira dhacdooyin ka horreeyey tillaabooyinkan oo tan iyo shalay dhacayay, iyo sidoo kale howlgallo u muuqda in ay ahaayeen kuwo is-ogaa oo lagu weerarayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta aanan u bilaabin ama aanan gudagelin waxyaabihii dhacay maanta ka hor, waxaa dhacay in xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu si toosa u qaatay go'aano uusan ogeyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan waxaa markii hore laga soo waariday dhankaas iyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay isfahmi waayeen mid ka mida la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan la taliyihiisa dhanka siyaasadda iyo ammaanka. Waxaana ugu dambeyn dhinacyadu ay isku afdhaafeen tillaabooyinka uu qaadayo waa xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo keentay labada nin in dagaal toosa uu dhex maro. Xogayuhu markii hore la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yaqaanay in si weyn uga dambeeyo islamarkaana uu kala tashado tillaabooyinka uu qaadayo, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Balse tallaabada uu qaaday shalay waxay ahayd mid aad uga yaabisay dadka ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale ninkan ku xijiyey in si toosa ugu gacan qaaday la taliyaha arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la sheegay in labada nin ay isku dhex feereen gudaha xafiiska. La taliyuhu waxa uu isaga baxay xafiiska kadib markii dhacdadan ay dhacday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si toosa ula hadlay xogayihiisana waxa uu xogayuhu u sheegay inuu u dulqaadan waayey dhaqamada kala duwan ee la taliyayaashiisa, islamarkaana uu doonayo inuu u madax bannaanaado shaqadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa si cad ugu sheegay in shaqadiisa uu madax bannaan yahay, balse tillaabo walba oo xafiiskan qaranka u adeegaya laga qaadaya muhiim ay tahay in laga wada tashado. Arrintan iyadoo uu doonayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saaka in go'aan rasmiya uu ka qaato, waxaa u yimid war kaga socda dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu sheegay arrintan in madaxtooyadu ay gelayso, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu faraha ka qaado maadaama isku qabiil ay yihiin la taliyihiisa dhanka siyaasadda loo arkayo dhankaas inuu ka socdo. Ra-iisul wasaaruhu isagoo xalka bidaya ayuu arrintaas faraha ka duuday islamarkaana ka aamusay. Xogayuhuna waxa uu ilaahay hadda si caadiya u wataa shaqadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale la socodsiiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in isagu uu shir guddoominayo kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu xilligaas waxa uu ku celiyey sababta keentay in madaxweynuhu shir guddoomiyo iyo sidoo kale haddii ay jiraan waxyaabo muhiima oo laga wada hadlayo.
Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu keliya warka ugu soo gaabiyey in kulanka uu ka soo qaybgelayo, golaha wasiiradana u ogeysiiyo in madaxweynuhu kulanka uu shir guddoominayo oo imaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogeysiintaasoo keliya, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka haysto, waxa uu shir guddoomiyey kulan iska caadi ahaa oo golaha wasiiradu ay lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waxay isha ku hayeen kulanka uu shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha ka soo bixi doona, balse ma jirin wax weyn oo lagu falanqeeyey kulankan amaba diiradda lagu saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulanka si lamida inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka usoo fadhiistay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu muuqday kulankan inuu marti ka yahay. Madaxweynaha ayaana si cad kulankan u lafaguray una jeexjeexay, isaga oo awaamir duldhigay golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan looga baran ka hor waxa uu awaamirtan u muuqday in cara ay ka muuqato marka uu duldhigayay golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaarahana iyadoo wejigiisa laga dareemayay jahwareerka jira ayuu dhegaysanayay hadallada madaxweynaha. Waxa uu sheegay dalku inuu dagaal galay, madaxweynaha amarkiisu uu yahay waxa kama dambaysta ah ee aan laga soo laaban doonin, sidoo kalena uu farayo wasaarad walba inay ka qayb qaadato dagaalka uu dalku ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in wasaarad walba lasoo dul saari doono amaro kala duwan oo dagaalka ay kaga qayb qaadanayso, islamarkaana aysan jirin cid war ka keeni karta. Isaga oo isagoon ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wax la tashiya aan samayn awaamirtan duldhigay, islamarkaana kulankii sidaas ku soo xidhay. Waxaa la soo wariyey saacadihii ugu dambeeyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu arkay ciidamad koofiyad gaduuda oo xafiiska xubnaha ka shaqeeyay ay sheegayaan in wax wara aysan ka hayn. Madaxweynaha waddanka Kenyana waxa uu booqday dhankaas iyo Etoobiya, iyadoo uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Labada nin waxay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa kulamo kala duwan ay kaga tashanayaan xaaladaha waddamadooda iyo sidoo kale wada shaqayn dhex mari karta. Labada nin waxay u muuqdaan hadda inay ka faa'iidaysanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo xirxiray guud ahaanba waddamada Afrika, islamarkaana William Ruto u arko inuu soo dhoweysan karo Kenya, waa dhankaas Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea aan idhaahde. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sidoo kale dareemayaa in markan madaxweynaha Soomaaliya uusan siyaasad fiican ku wajihin waddankiisa, islamarkaana uu hadda William Ruto ka dhigan karo saaxiib uu ku leeyahay geeska Afrika, taasoo ka dhigan in hadda siyaasadda guud ee waddamada bariga Afrika ay isbedelayso, Soomaaliyana ay noqonayso mid kor ka daawanaysa heshiisyada kala duwan ee la gelayay wada shaqaymaha, si la mid a sanadihii lasoo dhaafay Kenya sida ay kor uga fiirsanaysay heshiisyadii kala duwanaa ay wadagelayeen Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo dhalay in 5000 oo askari qaranka loo tababaro. Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarina waa oday siyaasadda aada looga yaqaanay iyo sidoo kale arrimaha sharci dejinta. Waxa uu soo maamulay golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dhowaan goobtay in mar kale uu difaacdo kursigiisa golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, walow ayse u suuragelin. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey isbitaalka Turkidu ay maamusho ee lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna xaaladiisa oo sii liidatay awgeed waxaas loo qaaday dhankaas iyo waddanka Turkiga, iyadoo halkaas loo geeyey si loo dabiibo. Warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ayaa aad loogu baahiyey inuu geeriyooday, walow ehelkiisu ay si toosa u beeniyeen, islamarkaana ay sheegeen in uu nool yahay Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.